Daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan halkan aanu kusoo gudbin doonaa waraysi gaar ah la yeelanay guddoomiyaha Bangiga Horumarinta ee Dib u Dhiska, Professor Cabdulaahi Axmed oo loo yaqaan Professor Afrax. Barnaamijkan ama waraysigeenan ayaan caawa kusoo gudbin doonaa waxyaabo badan oo kaga hadli doono arrimaha duulimaadyadii, weliba ganacsiga shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay ka howlgal gudaha dalka Soomaaliya ee dhinaca duulimaadyada. Ugu horreyntii, Professor Afrax, kusoo dhawow TV-ga Dalsan.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa aniga dadka intana daawanaysaba, ugu horreyntii waxaad faahfaahin naga siisaa aqoonta aada u leedahay arrimahan duulimaadada iyo ganacsiga gudaha dalka Soomaaliya, haddii noqon lahayd kuwa dibadda, dhinaca duulimaadada.
Waayo aragnimo dheer ayaan u leeyahay oo muddo dheer ayaan ku duulaya diyaaradaha oo aan dibadaha meelo badan ku tegay. Marka khibradeyda waxaan ogaaday qaabka iyo aan ku bartay iyo nidaamka diyaaradaha ganacsiga oo isaga goosha ama gobolada ama qaaradaha isaga goosha, iyo sida loola dhaqmo dadka iyo passengerska iyo ama rakaabka loola dhaqmo, iyo guud ahaan dabeecadaha looga baahan yahay dadka maamulaya diyaaradahan rakaabka oo rayidka ah, civil aviationka. Aada ayaan u qabaa waayo aragnimo dheer, inkastoo aniga professionka uusan ahayn civil aviation, haddana la socodkayga iyo raacideyda badan iyo socodyo badan oo muddo dheer oo aan dhihi karo mataqaana over 45, 50 years ayaan maarata ku jiray duulimaadyada, aan wax badan ka bartay qaabkooda.
Intaa markaasaan kaga gudubno, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo la sheegay in dadka duulimaadada diyaaradaha wadanka gudihiisa markay ka ambabaxayaan dibadda la aadayo, sida Kenya oo kale, Etoobiya oo kale iyo wadamada kale. Aan soo qaadno wadanka markii laga baxayo oo kale, Nairobi marka la aadayo oo kale, dad badan oo Soomaaliya, 90% rakaabka saaran diyaaradaha u ambabaxa Nairobi waa Soomaali. Mas leedahay luqadda Ingilishka lagu hadlayo dad badan oo aan fahmi karan ayaa diyaaradda saaran? Maxay dhibaato keeni karaa haddii passengerka lagula hadlo afka luqadaha qalaad marka loo eego luqadda Ingiliishka ah?
Waxyaabo fara badan oo waxaa jira aan dhibsaday nafteyda oo ay kamid tahay diyaaradahan Soomaalida u karaysan oo u duulo wadamadan jaarka ah oo gaar ahaan Kenya iyo gobolladaba aada oo dalka gudihiisa ka shaqeeya, iyo kuwa xataa maaragtay Addis Ababa kasoo laabto oo ka shaqeeya Muqdisho, Addis ka shaqeeya. Waaba ajaanib qolooyinka diyaaraddan Ethiopian Airlines oo ma ahan company Soomaaliyeed. Laakiin waxaan aada ula yaabay oo aan macnaha tacadiye fara badan aan naftii shaksiyan aan ku arkay kuwan Soomaalida u karaysan oo gaar ahaan ka shaqeeya dalka gudihiisa iyo macnaha xiriirka Kenya gaar ahaan iyo Soomaaliya ku taga. Dadka ay qaadaan oo rakaabka ah oo lama macaamilaan sidii dad mataqaana customer u ah oo ayagu mataqaana maaragtay bixiya kharashka diyaaradda iyo shaqaalaha. Waxaa ugu aada ula yaabay dadkii oo 95%, 98% Soomaali ah, rakaabkii oo kasoo baxayay Nairobi ama ka baxaya Xamar, ka baxaya Muqdisho oo u socda mataqaana Kenya, ma saarna dad mataqaana ugu sheegi kara af Soomaali. Inta badan waa jiraa marmar dhif ah oo qof la socdo oo mataqaana maaragtay diyaaradda oo kamid ah shaqaalaha ay marmar aan badnayn, laakiin inta aan raacayay 99% waxaa lagula dadka lagu hadlaya af Ingiriis ayaa lagula hadlayaa. Ma iyan weynin qof Soomaaliya oo af Soomaaliya ugu sheega diyaaradda way kacday, way duuleysaa, waxaan ku dhawaaneynaa airportka hebel, meel hebel, ama Nairobi ama Jomo Kenyatta International Airport ama Aadan Cadde International, qof ku yidhaha af Soomaaliya lama weyn. Intaa waxaa lagu hadlayaa shacabkii u badan weliba dad aan dhici karto aqoontooda luqadda Ingiriiska ay aada u yar tahay, oo u badan dumar iyo caruur u badan, in afkaa lagula hadlo. Waxaa kaloo aan marar fara badan ku arkay diyaaradaha qaarkood oo qaar ka cosi doono weliba aan ku arkay dadka markay la macaamilayaan oo ay kuraastii u sheegayaan, waxaad moodaa inay yihiin askar dadka mataqaana maarata saldhig joogta oo kale. Kuwan shaqaalaha diyaaradda ka shaqeeya, gabdhi wiilal waxay yihiin, haddii qofka uu usan garanaynin uu yidhahdo war kursigaygii xaggu ahaa, qaab mataqaana aan usluubsanayn ayay ula macaamilaan. Inta badanna waa dad ajaanib ah oo dalalkaas ay diyaaraduhu ay ka shaqeeyaan ay ka karaysteen. Waa ku yar tahay Soomaalida mataqaana maaragtay shaqaalaha. Kabtanka iyo Kaaliyihiisa iyo injineerka inay ahaadaan ajaanib oo iska caadi, laakiin dadka mataqaana maaragtay oo gudaha ka shaqeynaya oo shaqaalaha hoose ah inay at least maadaama yihiin kabina Soomaali ay yihiin ay isku dhex daraan Soomaali iyo ajaanib isku dhex daraan. Inta badan ma sameeyaan oo ay tababaraan dad tababaraan haddii xataa ay tababar u baahan tahay. Marar badan waxaan xataa kala kulannay oo aan aragnay oo aniga aan hayaa caddaymo aan hayaa dad ay u gooyeen business class ay u gooyeen oo iyagu u yaqaaneen C class ay u bixiyeen, oo haddana ay inta marka qofka meesha ay arkaan qof kaloo ayagu ay ama yaqaaniin shaqaaluhu yaqaano ka shaqeeya daar dhexdeeda, qofka ay ku bedeshaan oo asagu economy watay, qofkii watay business classkana ay geeyaan oo caddayma loo hayo oo saas yeela yidhahdaan meeshaa fadhiiso qofkii oo waxbaa la weydiiyey, war tikidkayga waa kan, waan haystaa, mataqaana waa kan, lacagta waa laga qaaday, la yidhaahdo garan mayna anagu iyo mataqaana meelkaa laga soo khalday, orod oo meeshaa tag. Marka waxyaabaha oo runtii aada ii damqay waxaa kamid ah maarata dad qaabka loola macaamilayo dadka rakaabka ah oo Soomaalida ah oo aan af ay garanayan aan wax loogu sheegin, ayagoo 90% diyaaradda ay Soomaali yihiin iyo 95 ugu yaraan dalka gudihiisa ka shaqeeya, amaba gaar ahaan maaragtay taga Kenya aado oo Soomaalidu ay kor iyo bariba iyada mataqaana maaragtay in and to and from mataqaana maaragtay ama u socdo ka socdo dalka Kenya ay Soomaali 90% yihiin iyo shan, haddana aan afkooda lagula hadlayn. Waana dad u badan inta badan dad maate oo caruur iyo dumar iyo marba meel Soomaalida waa iska socotaa, waa socod badan tahay. Arrimahaasna waxay noqdeen maaragtay arrimo oo aan ku wanaagsanayn ganacsiga serviceka ay hayaan sharikadahan Soomaalida ah oo iyagu muddo gaaban inta badan ma siima jiraanba. Maxaa jira marka horeba dad saldhig weyn ama solid base lama ahan oo maaha marka horeba intay waxba inta kariistaan oo ayaamo duulduulaan. Marka wasaaradda nafteedana waxaan kula talin lahay gaadiidka cirka iyo dhulka aan kula talin lahay wasaaradda in cidda ay siinayaan shati uu diyaar company diyaarada samaysto aad loo baaro la fiiriyo mataqaana maaragtay ilaa heerka oo waxaa jira diyaaradaha xataa ay marar fara badan ay dadka ku qaadayaan waa diyaarado mataqaana maaragtay farsamo ahaan dadku haddii la fiiriyo aan ahayn kuwii nuuc loo baahnay. Gaar ahaan hadda waxaan si gaara aan u arkay dhaqan xumada noocaas oo qofkii soo haysta business class la geynayo economy, shirkaddan la yidhaahdo Hala la yidhaahdo, oo runtii dhaqan xun oo macaamil xun oo aan tixgelin dadka ay qaadaysaba inuu yahay maaragtay dad Soomaaliyeed oo lacagta ay ka qaateen, oo inkasta hala ekaata lacagta ay ka qaateen, laakiin haddana ma aha diyaarada raqiis oo weli inta karaankooda waa qaali. Marka saacad iyo bar flight 260 laga qaado qofkii, qofka kalena laga qaado maaragtay 350 iyo meelaha laga qaado, waxaa waye waa lacag culus, waana masaafo gaaban. Haddana dadkii way ku khasban yihiin, way yeelaan. Marka arrimahaas waxay noqdeen maaragtay arrimo oo ganacsigoodana aan ku wanaagsanayn, sumcadoodana aan ku wanaagsanayn, oo ka dhigaya maarata dad kala raacayo ajaaniba oo arkaya iyaguna dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka.
Professor Afrax, waxaad ka mid ahayd dadka inta badan gudaha dalka Soomaaliya joogay oo dhibaatooyin fara badan waddankay ka dhacayeen, qeyb oo ahaa dadkii usoo joogay wax badan ee waddankani ka dhacayeen. Marka laga soo tago dhaliilaha loo jeedinayo shirkadaha duulimaadada ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, ma la isdhihi karo waxay buuxiyeen doorkii duulimaadada dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen muddadii 30-ka sano burburka waddanku ka jiray?
Ma layskuma hayo inay dadaal badan muujiyeen oo weliba gaar ahaan waktiga oo aad iyo aad xasaasi oo aan dhihi karo maaragtay ilaa 90-meeyadii oo dhan oo aad ay arrimo u dhib badnaayeen. Diyaarado u dhabar adeegaa jiray oo aan kuwa hadda mataqaana maaragtay meelaha biibiiba aan ahayn u dhabar adeegay, oo badankood mataqaana inkastoo naftooda ay danahooda ka dhex arkayeen haddana u dhabar adeegay oo ayagu duuli jiray oo aan mataqaana maaragtay dhibaato fara badan iyo waxa kale la yidhahda hardship fara badan iyo aeroportkii markaas aan nidaamsanayn. Laakiin hadda way ka duwan tahay. Waxaa jira diyaarado mataqaana caalami ah oo ka duula Muqdisho oo taga mataqaana maaragtay Yurub iyo Maraykan iyo aado, oo inkastoo ay meelaha sii maraan oo ay ugu mudan tahay in la xuso mataqaana Turkish Airline ay ugu mudan tahay, Ethiopian Airline nafteedu ay mataqaana ay second tahay, Qatar Airline iyaduna mataqaana diyaaradaha internationalka ah. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay diyaaradahaas waa diyaarada international ah, waxay ka taagan tahay diyaaradaha Soomaalida ay raacdo oo waagii hore qoladii dhabar adeegay waxa hadda ka noolba oo weli shaqeeya Waxaa ka jira maarata diyaarada la yihahdo African Express oo saas ay tahay ugu dhib yar diyaaradaha ilaa hadda kuwa duulaya nafteeda ugu dhib yar. Waad moodid maarata inay khibrad weyn ku qaateen muddadii ay mataqaana maarata iyagu ay kaligood muddo ay duuli jireen iyo Daale iyo mataqaana maarata iyo Jubba iyo, laakiin kuwa yaro waxaa soo baxay hadda fara badan oo qaarkood ay dadaalayaan, qaarkoodna aad moodid maarata dadkaba ayagu inay samaysteen oo aan passengerka uusan macnaa la lahayn. Waxyaabahaasna way jiraan, laakiin haddii laysku duuduubo waa dadaal wuu jiray aad iyo aad ay sameeyeen. Hadda dhibaatada waa laga baxay, aeroboortkayaa jira, security mataqaana maarata aad loo adkeeyaa jiro aeroboortka ah, service fiican ayaa jira, checkinka mataqaana maaragtay iyo sharikada internationalha sameeya oo checkinka iyo mataqaana maaragtay waxaas oo dhan sameeya oo aad uga shaqeeya. Waxaad moodaa hadda in qalabka uu dhankooda kaliya yahay, hadda aeroboortka hagaagsan yahay laga duulaayay, dowlad dhisan oo jirta oo la xaalaysa haddii dhibaato mataqaana ay kala kulmaan aeroboorada kale. Waxyaaba fara badan hadda la xaliyay oo waagaa hore oo u dhabar adeegeen qoladii hore aanan ayan haysan.
Professor, waxaa sheegtay in waqtiyada qaarkood shirkadaha duulimaadada ay sameeyaan in qofka loo gooyo ticket oo business class ah, marka dambena la siiyo ticket economic class ah. Marka maxaa keenaysa dhibaatooyinkaasi? Ma xagga lacagta ku kala qaalisan yihiin mise dadka tigidhada jaraya shirkadaha meesha jooga aqoon durugsan u lahayn business class iyo economic waxa
Tiketyadu waa kala duwan yihiin, waana kala qaalisan yihiin. Waxaa la yihahdaa Y class iyo C class. Waana la gooya ticketkay ku qoran tahaba. Marka checkinka haddii aan isagoo arkaya ayuu wuxuu siinayaa maaragtay boarding pass kale, ma siinayo kii qofka uu xaq u lahay. Hadduu meesha tago arko uu yidhahdo war aniga ticketkaana wataana, waxay ku dhacday qof dumar ah oo xaas ah oo ticketkaa wadatay ayay ku dhacday hadda usbuucii hadda mataqaan soo dhaafay dhexdiisa, oo la yidhi anagu kuma khaldin, cid kale kusoo qaladay, meeshaa fadhiisan gadaale. Isaguna wuxuu soo goostay maaragtay ticket oo business class soo goostay. Waxaa qalkaas ka yimidna waa hala. Marka seriousnesska waxaa kaloo marar badan iyadana dhibaato noqotay, saacadda ma dhowraan. Saacad xun ayay horta ka soo duulaan Nairobi oo Kenya, oo waxaa dadku ay 4 o'clock, 3 o'clock ayaa la leeyahay aeroboortka imaada, diyaarad mataqaana maaragtay 7 o'clock duulaysa. Marka saacadaha naftooda mana dhowraan waqtiga ay take offka, marka waqtiga ay kacaysana ma dhowraan. Saacadahoodna mataqaana maarata saacadahooduna ma ahan saacado oo munaasaba ay duulaan oo ma aqaan malaha arrimo farsamo iyo arrimo waxa ku kalifay ma sheegi karo, laakiin waxaan ogahay in dadku ay soo dheelmadaan marka mataqaana maaragtay oo diyaarad keliya loo dheelmado kaligeed, oo waqtiga aan dhowrayn, weliba waqtiga sheegaan inay duulayaan oo ay kacayaan aan kacaynin, oo ay suurta marka qaarkood saacad 2 saacad kale ku darsanayaan. Waxyaabahaas oo dhan maaragtay in ay la socoto wasaaradda nafteeda oo loo baahan yahay howlaha guud. Dadkina Soomaalida waa iska aamusaysaa, ma jecla Soomaalidu inay buuqdo oy waxyaa mataqaana maaragtay war meeshii laygeyn mayo uun, laakiin xaquuqda ay leeyihiin oo kale ma fiiriyaan inta badan.
Gudoomiyaha bangiga horumarinta ee dhinaca dib u dhiska aad u qaabilsan tahay Bangiga Horumarinta Soomaaliyeed, Professor Cabdulaahi Axmed Afrax oo loo yaqaan Professor Afrax. Ugu dambeyntii, professor, maxay taas leedahay dhibaatooyinkan jira ee marka loo eego tigidhada la jaraayo, marka loo eego afka qalaad ee dadka Soomaalida ah ee u dhoofaya dalkaasi Kenya, maxay is leedahay arrimahan oo dhan waa loo gudbi karaya?
In ay dadka maamula sharikadahan ama iskale ama maamulo inay u soo jeestaan inay dhowraan xuquuqda dadka passengerka ay qaadayaan, xagga waqtiga ha naqato, xagga tiketyada la siiyo. Marar fara badan waxay leeyihiin qofka meeshaad doonto fadhiiso, free seating, meeshaad fadhiiso. Qof tikidkiisa qofka waxaa ku yaal number. Marka qofku yidhahdo war lambarkaanaa sitaa war meel laga fadhiiso diyaaradda dhexdeeda.
Marka seat numberka looma fiirinayo.
Waxaa hadii raba ma fiiriya, waxaa leeyahay qof meesha loo fadhiisto. Marka inay dadaalaan oo ay dadka tixgeliyaan oo dadka ay qadariyaan oo ay ogaadaan marar fara badan diyaaradaha waxaa raacaya dad Soomaaliya oo wax fahmi kara ayaa raacaya. Inay ku talagalaan dadku inayan mataqaana ahayn dad aan dad lahayn oo iyagu naftooda ay yihiin dadka ka mas'uulka ah dadka ay qaadaan, Soomaaliya ajnabiba labadaba xaqi kulli xaq u leeyihiin in la dhowro.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Cabdulaahi Axmed Afrax oo loo garay ogyahay Professor Afrax, waa guddoomiyaha bangiga dhinaca horumarinta iyo dib u dhiska.
Caawa barnaamijkeenan oo waraysigan gaarka ayuu noogu marti ah, waxaana looga hadla wax badan dhibaatooyin ka jira arrimaha duulimaadada iyo diyaaradaha gudaha iyo dibadda ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuuna ka mid ahaa raggii inta badan usoo joogay waxyaabihii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya muddada 30-ka sana ahayd. Professor Axmed, aad baan kaaga mahad waqtigeeda qaaligaana siisay. Kusoo dhawo Dalsan TV mar kale.
Adinkaa mudan, adinkaa mudan.
Aad waa mahadsantahay.